Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamaya. Maanta waxaan ka hadli rabaa gudniinka gabdhaha, haddii uu fircooniya iyo hadduu sunno yahaba. Sunno iyo fircooniba gabadha Soomaaliyeed xaq uma lahan jirkeeda in la dhaawaco, ayadaa iskale jirkeeda. Qofka biniaadanka jirkiisa adaa iskale. Markuu caruur yahana ogma sii jirto. Dhaawacyo badan baa ka soo gaarayo. Anigan qaali ahba xataa waa iga soo gaartay, waana mataqaanaa idin sharaxi doonaa. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin salaamaya gabadhiina qaali. Maanta waxaan ka hadlaynaa gudniinka gabdhaha amba dhaawaca gabdhaha. Sidaan u baxshay, magac weyn baa u baxshay. Run ahaantii gudniinka muxuu yahay? Gudniinka waxaa waaye dhaawac gabar yaroo la dhaawacay. Waa halis. Goormay bilaabanaysaa gabadha mataqaanaa inay dhibaatooto? Waxay dhibaatoota habeenka ugu horeeyo oo loo sheego in la gudayo. Maskaxiyani habeenkaa u dhaawacantay, sababta waxay ku seexanaysaa birita dhaawaceedii. Afar maray mataqaanaa gabadha dhaawacmaysaa. Markaas waa marka koowaad. Marka labaadna waxaa waaye in gabadha markii la gudo dhiigbax u dhimato. Dadka gudayo khibradu uma lahano, saan ognahay maamooyinaa gudo. Dhibaatada labaad inay ku dhimataaba laga yaabaa mataqaanaa intay mataqaanaa ku guda jirto mataqaanaa qaliinkaas. Marka saddexaadna infection ay qaado meesha. Marka saddexaad ay xanuunsanayso waa markay caadada ku dhacdo. Xanuun aad u daran bay ka maraan gabdhaha markay caadada ku dhacdo. Sababta loo sameynayana waxay tahay inay mataqaanaa bikro loo sameynayo, laakiin bikrada waa tii Ilaahay u uumay qofka bini'aadanka. Gudaheena ku jirtaa bikrada, banaanka maaha bikrada. Ilaah ma kuu darnaadee. Marka labaad haddana waxaa waaye markii la guursado ee gabadhan mataqaanaa reer yeelato, aad bay iidan haddana dhaawac labaadaa sii gaarayo. Markay uur yeelato dhalitaanka inay isku dhimataa laga yaabaa, sidii gabdho badan ay iskugu dhinteen. Soo marka hooyoy, gabadhaada sabab aad ugu doortid mataqaanaa inay xanuunkaas dhan ay marto xaq uma laha. Ay ku soo kici doonto xatee si maskixiyan inay gabadha u xanuunsato, siday gabdho badan ku dhaceen, sida ani igu dhacday. Xanuun badan baa kasoo maray. Anigu waxaan ku jiraa gabdhihii mataqaanaa dhaawacaas oo gaaray. Maalin kale aan idinkaga sheekay doona qisadaas, horena waa idinkugu sheekeeyey maanta. Marka muxuu yahay gudniinka? Gudniinka waxaa waaye qayb jirkeena ka mida oo la goynayo, oo maamo ay siday rabta ay ka yeelanayso. Aad bay u xanuun badan tahay. Qof baa ka adeeganaya jirkaaga, haddana sakhir waaye. Qofka 5 jir ilaa wuxuu u dhexeeyaa 7 jir ilaa 8 jir aa badanaa gabdhaha lagu mataqaanaa lagu gudaa, waana dhaawac halis ah, iyadoo loola dan leeyahay diin aanayna dhaqan oy la dhahayo gabadha markay qaan gaarto ayay qalad samayn doontaa. Adigu ma cimri ma Ilaah baa kusoo waxyooday, see ku ogaatay gabadhan waxay samaynayso markay mataqaanaa ay qaan gaarto? Iyadoo loola dan leeyahay in la yareeyo dareenku Ilaahay seeya. Taasoo qalad ma aha bulshadeeda. Ragga waxaan leeyahay shaqadan ka qayb qaata, sababtoo ah maamooyinka badanaa waxaan u sameeyaa waa adinka dartiina. Siday mataqaanaa ay sheegaan ayaka in ay mataqaanaa gabar idin guuriyaan bikraa, laakiin bikrinimadu waa gudaha, banaanka maaha. Gabadhuna waxaa ku dhacaya xanuun maskaxiyan ah. Sida looga hortago marka gabadhay haddii uu kugu soo dhacay mataqaanaa dhaawacaas, waxaa la xiriiri kartaa takhtarkaaga. Psychologue baa lagu dirayaa. Ilaahay ma kuu darnaado. Kabacdina takhtarka weyn baa mataqaanaa operation kugu samayn doona amba qaliin, sidaad mataqaanaa u naqaano qaliinha. So aniga waxaa la dhahaa waa afar nuuc: sunno kabiir iyo sunno iyo fircooni iyo gudniinkii Faadumo. So waxaan idin dhihi lahaa gabdhaha aqalqalaysaan ka joojiya. Anigu qaliin baan u baxshay. Waa qaliin, waa xanuun, waa rafaad. Waxaa nala qabo 29 wadan, Soomaaliya ugu weyn, waxaa ku jiro Yemen. Waddankeena waa waddanka ugu badan. Waxaa mataqaanaa la gudaa gabdhaha ugu badan 98%, 2% yaa ka badbaado. So sidaan uga hor tegi lahayn waxaan bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay.
Ayna iska kaashan waayo. Wax diin ku salaysanna ma ahan. Waxa markay dhaqan yihiinna waa layska jooji karaa. So Aasiya xataa way nala haysataa, Iraaq way nala haysataa, Hindiya way nala haysataa, Yemenna way nala haysataa, South Sudanna way nala haysataa, wadaman 29 wadan. So Sacuudiga ugu weyn wadamada mataqaanaa Carabta, mana haystaan, lama guda gabdhaha Sacuudiga. So waa meesha diinteena ay kusoo degto saan sheegno, gabdhahoodana lama gudo. So marka waxaan idin dhihi lahay, dhaqanka xunka aan iska dayno haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Gabdhaheynana waa ku tahluukeynay, dhaawac badano maskaxiyana kasoo gaaray. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, tan adinkay idin qusaysaa, waa inaa usoo istaagtaan saad gabar caafimaad qabto u heshaan. Waana idin salaama.